Habe wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habe wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Talaada ay sii bixisa, Arbaca ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha koobaad sanada 2024-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa kamid ah: dowladda Itoobiya ayaa ka hortimid ka qaybgalka shirka IGAD uga furmaya magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda Khamiista soo aadan. Haddaba waxaan eegi doonaa waxaa kalifay Itoobiya in shirkaas aysan ka qaybgalayn. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya waxa ay ka warbixiyeen qarax khasaare geystay oo doornimadii maanta ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Garsoore Soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysay waxa uu dhexdhexaadinayaa ciyaar ka tirsan koobka qaaramada qaaradda Afrika oo markaa ka dhacaya dalka Africost. Qodobadaas ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Xog Waraysi intaynu ku guda jirno. Xubintii kalamaan ayaa sidoo kale qaybka barnaamijkeena. Mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Hagaag saaxiibayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaa idin leenahay. Aynu ku bilownay: dowladda Itoobiya ayaa ka hortimid ka qaybgalka shirka ee IGAD uga furmaya magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda, waxaana dowladda Itoobiya ay dalbatay in dib loo dhigo shirkaasi kadib culeysyo dhanka diblomaasiyadda ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay saartay dowladda Itoobiya toddobaadyadii lasoo dhaafay. Itoobiya ayaa faragelin ku sameysay dalkeena, waxaana ay culeysyo dhanka diblomaasiyadda ah kala kulantay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dacwado fara badan ay ka gudbisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba Fuaad Xasan Caaqil oo ka faalooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Soomaalida iyo caalamka ayaan wax ka weydiiyey culayska Itoobiya ay la kulantay iyo dalabkan ay u dirtay IGAD suurtagelimadiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Siciid, adiga iyo dadka reer Muqdisho iyo dhegaystayaasha idaacaddaba aad baan idiin salaamayaa, salaanta Islaamka saan ku bilaabay. Su-aashaasi runtii macnayaal badan bay taabanaysaa. In yar haddaan dib kuu celiyo, Siciidow, dowladdan la yidhaahda Etoobiya horta asalkeeda waa dowlad ku dhisantay xoog. Ma aha dowlad ku dhisantay dad jecel oo isku maaragtay isku jinsi ah. Ma aha dowlad ku dhisantay dad la isu soo jiijiiday oo maaragtay la isku qasbay. Labada dowladood ee Afrikaanka ah ee diiday arrintaasina, ee diiday in dadkooda la kala qaybiyana, waxay ahayn Soomaaliya iyo Tanzania asal ahaan, xilligii gumaystayaashii ay wadamada reer Yurub meeshan kaga tageen. Ta labaad, dalkan Etoobiyanaga waa dalka keliya ee xilligii Afrika ay caddaanku qaybsanayeen ka qayb galay ee dhulkeenna saa ku qaatay. Marka arrintan haddaan usoo noqdo, marka intaas waa yaroo taariikh oon rabay inaan ka hormarsado barnaamijka. Ta labaad waxa weeye, walaal Siciid, oo aan gudagelayahay, arrintan maanta waan maqlay inay Etoobiya codsatay in dib loogu dhigo. Macnaheedu waxa weeye maamaadii Soomaaliyeed ee odhan jirtay "Nin daad qaaday xumbo cuskay". Etoobiya way og tahay in dalka Soomaaliya oo aan tabar lahayn, oon awood maanta wax iskaga dhiciya lahayni, dhinaca diblomaasiyadda uu kaga adkaaday iyo dacwadiisii oo caalamka u gudbistay. Arrinta kale arrintaas qiimeynaysana waxaa weeye waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 33-kii sane ee dalku burbursanaa ay dhinaca diblomaasiyadda waxgal ka noqotay, islamarkaana xataa waddamadii waaweynaaba isweydiinaya heerka maanta ay Soomaaliya warayso, maxaa yeelay waa kuwii burburiyey, inay soo noqotona ma ayna rabin. Marka arrintan dibudhigu waxa weeye bal inay bal dowladdii camiiqa ahayd iyo kaniisadii iyo wixii ay la soo tashatay Etoobiya, kadibna ay diidaba arrintan. Sideedaba Etoobiya diyaaru ma aha in laga niqaasho mawduucan, waayo isma qaadan karto in ay Etoobiya dalka Soomaaliya ay wax ka rabto islamarkaana ay doodgeliso. Waxay rabtaa sida ay tahay inay u hirgeliso oo ay siday tahay u fuliso, islamarkaana hadduunan kula hadlaya waxay ka niqaashayaan guddigeeda amniga qaranku, waxay ka niqaashayaan oo Ra-iisul Wasaare Abiy uu ugu horeeyo Aqoonsiga maamulka loo yaqaano Somaliland sida ay u aqoonsan lahayn ma dhici kartaa mise ma dhici karto? See marka aqoonsigu heerkeebu gaadhaya ayay ka niqaashayaan. Marka uma muuqataba shir Afrikaan lagu qabtay IGAD iyo Kambaala iyo waxaasi wax midhale inuu noqonayo uma muuqdaan. Marka taasaa keenaysa in Etoobiya ay galgalato, walaalo.
Ma muuqataa in dhanka diblomaasiyadda culays xooggan laga saaray, taasoo markaa ku kalifaysa inay dib usii dhigto shirkan, iyadoo maanka ku haysa in looga hadli doono arrimaha faragelinta Soomaaliya ee badda?
Horta way og tahay wax kale inaan looga hadlayno, waayo shirkan deg dega waxaa codsaday Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Isaga ayaa codsaday in shirkan la qabto, emergencyna uu noqdo. Laakiin ku darso, xogayaha guud ee ururku waa nin Axmaara, nin Oromo ah oo weliba gacanta midiga Abiye ah. Si kasta oo shirkaasi arrimo Soomaaliya arrimaheeda looga hadlo, ninkaasi wuxuu bareesharka saarayaa in uu danaha Etoobiya ka shaqeeyo. Waxaanse anigu isleeyahay, haddii uu Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hiirshabeelle, oo la ii sheegay inuu ku-xigeenkiisa yahay, haddii uu kartidii lagu yiqiin la soo baxo, labadoodu barbardhac noqonayaan oo bareejo noqonayaan, Etoobiya iyo Soomaaliya markaa isu gacan banaananayaan. Marka culayskani marna kama degayo Etoobiya, marna kama degayo, waxaana loogu dhaqmayaan hadba sidii ururka IGAD oo u qaabilo arrintan xadgudubka Etoobiya ah. Dowladahaas waxaa danta ugu jirtaa waxay tahay, Jabuuti waad og tahay waa dal deris la ah Etoobiya. Waxa dalka Etoobiya dibadda uu dhoofiyo iyo waxa uu la soo degana 95% waxa uu ka soo dejistaa marsada weyn ee Doorale loo yaqaano ee magaalada Jabuuti, halka 5% uu kala soo dego Berbere iyo Boor Suudaan. Boor Suudaan hadda way iska xidhanta, dagaalla ka socda. 5%-tii qayb ka mida waxay kala soo degaan Berbera. Hadda waxaa la odhan karaa 97.5% waxay kala soo degaan Jabuuti, waayo aad isuguma hadleeyaan maaragtay marinkan Berberaad iskuma hadleeyaan. Maxaa yeelay laba arrimood baa ka soo dega marinkaas: maray Etoobiya hub qarsoodi ah la soo degayso iyo mar ay raashinka gargaarka ee WFP keento ama hay-adaha gargaarka ay keenaan Etoobiya ay kala soo degto, maya wax qiimale kalama soo degto. Marka Jabuutiyadu waxay ka baqaysa waxaa weeye in haddii arrintan aan la dardargelinin, Itoobiyana meel la saarin, inay dekedeedu xidhmayso. Wanaag uu Ismaaciil Cumar Geele Soomaali jecel yahay ma aha. Waxa weeye danihiisa ayaa meesha ku xidhmaya, wax badan ayaa isbedelaya. Markay dekad hesho oo la sameeyo meesha loo yaqaano Lughayo la sameeyo, 100% Etoobiya waxay halkaasi kala soo degaysaa. Somalilandna uma baahna, Jabuutina uma baahna. Marka taas horta Jabuuti waa dhankaas. Ta Uganda maadaama ay kamid tahay wadamada IGAD ee ciidamadu ka joogaan dalka Soomaaliya, haddana madaxweyne Yoweri Museveni aad waxa uu daneeyaa dalka Soomaaliya oo dega. Isagu cuqdad kama qaba Soomaaliya oo degta, kiristaannimo uguma hiilinayo, dana kaloo afrikaannimona uguma hiilinayo, laakiin wuxuu jecel yahay isagu Soomaaliya sideeda iska ahaata, ciidamadiisuna meelaha ay warardaan, kadibna uu maaragtay dhaqaalihiis ka gurto. Hadday degtana xidhiidh wanaagsan oo la yeelo, jaaliyad aad u wanaagsan oo dhaqaalo badan Uganda gelisaana way degan tahay. Waxaan warar ku hayaa in Uganda cadaadis badan ay jaaliyadda lafteeda ku hayso, maadaama intaasoo bilyan oo dollar sanadkii ay dalka Uganda ka soo gasho. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kampala iyo Jinja iyo magaalooyin ku hareeraysan Mbale ay kamid tahay ay degan yihiin. Arday kumanaan Soomaaliyeedna jaamacadahay dhigtaan oo sumcad dalkaas kor u qaadaysa. Waxyaalahaas Yoweri Museveni ilaashanaya, sidaa darteed buu isna cadaadiska u saaraya, iyo in balgeesku uu yar dego waxoogaa. Labadaasaa keenaysa in labada dhinacba maaragtay ay hawshaas u galaan, walaal.
Etoobiya in laga aqbalo codsigeeda suurtagal ma tahay?
Etoobiya codsigeeda in laga aqbalaa way dhici kartaa, maxaa yeelay Etoobiya xogeyntii baaba adde Etoobiyaan, weliba Oromo ah, weliba Abiya gacantiisa midiga. Maxamed Cabdiwaarana xilliyada shirarku socdaan kuma yeelan kara saamayn, maxaa yeelay hadduu xogayihii uu fadhiyo, secretariatka hadduu fadhiyo, ku-xigeenkiisu wax qiimaa uu leeyahay ma laha. Haddii uu maqan yahay, Maxamed Cabdiwaare qiimayn lahaan lahaa. Marka in laga aqbalo way dhici kartaa, in laga diidana way dhici kartaa, haddii ay Kenya iyo Uganda ay iskaashadaan. Labadaasma maanta hadda awoodda IGAD ah iyo labadan kale ee Jabuuti iyo Etoobiya iyo Eritrea. Marka haddii Eritrea iyo Jabuuti iyo Uganda iyo Kenya iskaashadaan, waa laga diidi karaa. Marka waxayse u badan tahay in laga aqbalo ayay u badan tahay, waana aragtayda khaaska ah.
Maxaa yeelay Etoobiya galaangal badan bay ku leedahay IGAD iyo Midowga Afrikaba.
Waa garta. Marka arrinkan xaguu ku dambeyn karaa?
Waad u jeedaaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisu waxaanan ka filayn bay qaadeen. Inkastoo ummadda Soomaaliyeed wax badan ay oo kasii badan ay rajaynaysay, oo ay kamid tahay ciidamadaasi Etoobiya ee jooga gobollada dalkeenna qaybo kamid inay deg deg oga baxaan, in safaaradda la xidho, haddana waddamada reer Yurub iyo Maraykanka ayaa waxay ku cadaadinayaan Soomaaliya, sida wararka hoose lagu helayo, in aynan Soomaaliya tallaabooyinkaasi qaadin oo weli dhanka diblomaasiyadda. Alxaasil, waxaa iswatay waxaa weeye waddamadii reer galbeedka oon kala harsanayn, inkastoo dee iyaga laftooda munaafaqadoodu ay badan tahay, Maraykankii oo isna dhinac ka riixaya ayaa dhinaca, iyo weliba dalka China oo dana badan Soomaaliya kale u suurtoobi leedahay oo raba inuu Maraykanka ku cadaadiyo arrintan, maaragtay, in Etoobiya arrintan ay ka laabato. Inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin China ayaaba raba inuu meesha u banaanaado oo Somalilandta ku cadaadinaya in ay ka noqoto waxbaan aqoonsanay Taiwan, oo isaga dhankaas iyada cadaadis ka saaran yahay Chinaha, oo Etoobiya ayuu cadaadis badan saaraya. Haddiise Etoobiya ay dekad rabto oo aynan dan kale lahayn, dekadaha si sharciga adduunka lagu maamulo, DP walba waa tan iska maamulatay Berberi iyo Boosaaso labadaba, Axmed Madoobena usoo dejisay jawaabada faraha badane, way maamulan kartay. Hadafkii hore ee ahaa dhul xoogun baa lagu qabsadaa, dadna xoog baa lagu maamushaa, ee anigan kula hadlaya dadkii lagu maamushay aan kamid ahay, in ay ku wadda ayay rabtaa tallaabadii ugu dambeysay iyo hadafkii lahaa. Intaa waxaan kugu daray, Siciidow, aan kaa iloobay. Shalay waxaan akhriyay warbixin ballaaran oo laga qoray boqorkii hore ee dalka Etoobiya, Xayla Salaase, oo uu ku tilmaamayo arrinta maanta taagan uu kaga hadlayo, oo uu leeyahay marinbiyoodka annagaa iska lahayn, Soomaaliya mayna lahayn, Daylacna annagaa lahayn, aagga ilaa Berberana annagaa lahayn, isla markaana ha gaadhe ha gaadhe, haddii aniga boqortaydu ay suurtoobi weydo, wiilashayda wiilashuu dhalaan ayaa suurto gelin doona. Wiilashiisa wiilashay dhaleen Abiyaa ka mida. Marka oo waa jiilkii labaad ee Xayla Salaase, jiilkii saddexaad ee Xayla Salaase weeye Abiye iyo kooxdiisu. Abiyana dadku waxay u haystaan Oromo inuu yahay. Ninkan hooyadiis waa Axmaar, aabihii saddex dumar oo guursaday, saddexdu Xabashi bay ahaayeen, carruurtoodoo dhan intooda badan waa Kiristan, xaaskiisuna waa Axmaar, ma aha Oromo. Marka nin naagtiisa Oromo tahay, reabtigii naagtiisii Axmaar tahay, reabtigiis ay Axmaaro yihiin, waxaa laga sugaa isagiina bilaadiin ahoo waxaa la tilmaamay inuu yahay Protestant, oo madhabtan Kiristanka ee Ingiriiska iyo Maraykanku ay haystaan iyo qaybo ka mid a Jarmalku ayuu aaminsan yahay. Xataa Catholic ma aha, Orthodoxka waddanka haystana ma aha. Marka wax badan buu Abiya istusayaa, waxaanad moodaa fikirkii markuu meesha imanaya laga qabay inuu wax badan iska bedelo, uu isticmaalayo wax walba xoog baa lagu qabtaa.
Kaasina wuxuu ahaa Fuaad Xasan Caqiil oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Soomaalida iyo caalamka, oo aan wax ka weydiinayay damaca Etoobiya ee baddeena iyo sidoo kale ka baaqsashada shirka IGAD ee dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Kambaale ee caasimada dalka Uganda, kaasoo la filaya in Khamiista soo aadan uu ka furmo.
Ku kifaax maqalkiisa, codka ka qaado afkiisa, ku baraarug runtiisa, ku baraarug runtiisa, ku baraarug runtiisa, ku baraarug runtiisa.
Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixiyey qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Waxaa qaraxan uu ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta Fiisha Kuwerno ee xarunta gobolka Banaadir, waxaana ku dhintay dad gaaraya ilaa shan ruux, iyadoo tiro intaas kaleetana ay ku dhaawacmeen qaraxan. Waxaa sidoo kaleeto uu ahaa, sida la sheegay, ruux isku soo xiray walxaha qarxa, iyadoo afhayeenka booliiska Soomaaliya Sidiiq Aadan Cali Duudisho uu ka warbixiyey dhaawacyada halista ah ee kasoo gaaray dadkii halkaasi ku sugnaa, iyadoo uu sheegay in dhaawacyada ay yihiin kuwo aada u daran.
Maantay abbaare 11:40 barqanimo ayaa qof naftiihalaga iyo degmada Xamarweyne, gaar ahaan maqaayadda Alhindi, ayuu isku qarxiyey. Qoftii naftiihaliga ah oo dhibaateeyey naftiisa iyo naf shacab Soomaaliyeed oo muslimiin oo waxba ka galabsanin. Ciidankii ayaa isku dayay inay nolosha ku qabtaan, hase yeeshee wuxuu u cararay dadkii shacabka ahaa. Ciidankuna ma aysan u isticmaalin rasaas, maadaama meeshu meel saxmad oo suuqa ay ahayd, maqaayado waaweyn ay meesha ku yaaleen, dadkuna aada u dhoobnaayeen. Waxay isku dayeen dadkiina ka fogeeyaan goobta, isagana isagoo nool ay qabtaan. Hase yeeshee naftihaligihii ayaa meesha ku qarxay oo isku qarxiyey. Khasaaraha meesha ka dhaca ayaa ah dhimashada shan qof oo qoftii naftihaligaha ahaa uu ku jiro iyo dhaawaca toddoba qof Oo u badnaa dadkii goobta kaag dhowaa, horow askarigii rabay inuu nolosha ku qabto iyo dadkii shacabka ahaa ee goobta kaag dhowaa markii hore fahmo raba nolosha inay ku qabtaan, dhaawacyo fudud ay soo gaareen. Sida kale xaaladdu hadda meeshii waa ay degan tahay, khasaare intaa la egaa ka dhacay. Ciidamada ammaanka goobta gaaray ayaa ka sameeyey baaritaano la xiriira exhibitka ama maraqmuujinada goobta laga helay. Dadka dhaawacyada ahi, dhaawacyada meel qarax ka dhacay isku heer ma wada ahan. Dhaawacyada waxay isugu jiraan dhaawacyo culus, dhaawacyo fudud, iyo waxay isugu jiraan dad goobta ku dhintay oo iyaguna goobta ku shahiiday, marka laga reebo qofkii nafti haligaha ahaa oo isagu naftiisa iyo nafta ummad Soomaaliyeedba meesha ku halaagay. Marka dhaawacyo waa jiraan toddobadaa qof, dhaawacyadu waa kala nuucnuuc, qofba siba ay wax u gaareen, laakiin dhammaantood waxay ka siman yihiin goobta uu ka agdhawaayeen. Naftihaliguhuna isagoo baxsanaya oo cararaya oo raba in uu ka baxsado meesha saa gacanta loogu dhigay, saa ku qarxay. Lama oga bartilmaameedka. Waxaan ciidamada ammaanku aan haysannahay in qofka naftihaligihii ahaa uusan gaarin bartaargadkiisii.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali Doodisho oo ka warbixinaya qaraxii maanta ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta gobolka Banaadir. Waa hagaag saaxiibayaal, xog waraysi degeysanaysaan qaybihii dambe barnaamijkana isla sii gaarayna. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalabaan.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Warkalamaanay waxaa la yidhi nin kastoo qab weyn lihi mar buu sharaf ka quustaaye, mar baa shalay wixii kula qunnaa maanta qawadaaye, waxaad quwad ku faantaba mar baad ka khatanaataaye, mar bay dani waxaan kuu qalmayn kugu qasbaysaaye, qaxarkiiyo dhibaatada mar baad qayr ka dhaxashaaye, qabowgiiyo barwaaqada mar baad kibir ka qaadaaye, waxaad qurux u aragtaa mar bay kula qalloocdaane, qof waliba halkuu kaa qabtaa laga qaniinaaye, ninku siray siduu kuu qaldaa loogu qariyaaye, garaad qaadan weydaa mar bay qool ku gelisaaye, mar baad qodobku seegiyo fudeyd qiil ku lumisaaye, qabqabtiyo iswaalkiyo marbaad qulubka eeddaa.
Aryaa gorgorow, Soomaalidu berigay faani kartay waxay dhihi jirta: Soomaalidu qab iyo kiibir marna qaadamayso, waxaa nala ka qaba waayay inaa qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaaraabanayaan.
War Cabdullow, hadda waxay maraysaa fartaan doonnaan qornaahay, maxaad naga qaban kartaa?
War adiga waa laga abdheedgaraysan yahay. Waxay mare waa baxaynaa, maxaa ka qaban kartaa? Badda waa gadaynaa, maxaa ka qaban kartaa? Dalka waa ka cararaynaa, maxaa ka qaban kartaa? Shabaab waa iska celinaynaa, maxaa ka qaban kartaa? Adiga hadlaaya, maxaa ka qaban kartaa?
Warbow, Soomaalidu fartay doontaba ha qordhee, hadhowyay ka qoomamayn.
Wareedha, calaa kulli xaal qarni waxaynu joognaa aan qiiqa laysku qarin karin.
Aryaa kobciyo, waxaad ka tagtay dadweynihii qumanaayow, qiradii iyo dhiiggii xaggee baad ku qariseen?
War anin waliba dheegi jiray qaan weeye ha qaadan, qurux male ha qaadan.
War anna waxaan maqli jiray qabow iyo kulay ha isku darin way isqarribayaane.
Waan wallaweyne, anigu waxaan odhan lahaa ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karino weligood isqabanayn.
Warba waxaan maqli jiray maqanigan gumaystugu qiilqiilka galaye quruumuhu xuroobeen kii qaybidiin helaya ka qaylininaba.
War waxaad ka tagteen khayrkeed u roone qiimaad leedahay waa inaan qorsheeyaa qodob qodob u sheegaa.
Abdikuuqdow gaagaadingeeka badatay gamadiiga hoosku giibsatanaka alay kasaara waa qabataa ninkii qamaar dheela.
War hore waxaa loo yidhi qabqab dhaafabay laba qabiil qaran ku weyda.
Aryaadhaha ummad wareersanaad tihiine, in.
Intahaanta qabada aqaarka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.
War kalamaanay, war ma haysaane, Yugandha waxaa lagu qabanayaa la yidhi shir Falastiin iyo Soomaaliya u dhexeeya.
Musabixi ma og yahay?
Ubow, haddamaba ogna, maxay ka wada hadlahayaan?
War maxamaas baa tiri Shabaab ha noo soo gurmado.
Haye, karikabada isku tolyeertay.
War warkaa iga dhex gelinine, shirkaa waddamo badan baa ka qayb galayaa la yidhi.
Aryaadhaha, weligay Soomaali iyo Falastiin shiraaya ma arkine, xaa isu geeyoo ka dhexeeya? Waa yaab.
War labada midna Etoobiyaa dhibtay, midna Israa'iilaa dhibtay. Marka amay dalalka kala bedelo rabaan oo Soomaalida bariga dhex la gey rabaa, Falastiinna bariga Afrika la keeni rabaa.
War hadda markaasoo madaxweyne Xasan Sheekh dhihi maayo taa ka dhulkeenna ka mid ah lama bedeli karo.
Waarma masaajidku ka dhex hadlay?
Warbow, amaa laga wadaa Soomaalida Israa'iil way isfahmi karaanin.
Aryaadhaha, waayahan Soomaalida wax kastaa laga fishaahe, koox badan oo yaacaysa Marooka aadaa la yidhi. Hadda waana guurdoon gabdha raadiha ayaa la yidhi. Waxaanse berigi Soomaalidu fiicneed maqli jiray: waxaa taqaan guurso, waxaa taqaanay dhalaane.
War Cabdulla, anna waxaan maqli jiray guurdoon ambadow meegayaanka.
War anna waxaan maqli jiray hiddaa dumarka loo guursadaa hiiltanaa geli.
Waar anna waxaan maqli jiray haweenka iyo geelaba, haweenka iyo geelaba wallaahi daraaca.
Warna miyaw dad aadu waleeri duunyina ooru rego hab oorsaamadi mayn haystan.
Ragga gabdhahoodu waa joogaa Marooka aadee, maxaa waalay?
Wareedha, raggii markuu xaggaas iyo Marooko aaday, gabdhihii waxay leeyihiin: quruxdayaanu leenahay, qalabkayaanu sidanaa, haddaydan wax nala qaban mara qaarad kale jira buu noo qoray Ilaahay.
Aryaadhaha, waayaha nimanku gabdhaha waxay ku eedayhayeen inay guurka qaaliyeeyeen, waxayna dhaheen mid raqiisahaa la helay. Cabashadoodiina waxay ku yidhiheen: qisadiyo ujeeddadu ma isqaaliyeynba, taariikh qura ma qaadna, haddaad qalad u fahanteen miyaan idin qasbaynaa.
War ragga Soomaalidu inta gabdhaha ku ciyaaraan ay ka daba calaacalaane, mid baa wuxuu yidhi: ya Faadumo Balqiisoy, habluhu barasho weeyaane, baroor iyo haddaad wadi lahayd boohin iyo qaylo, ama aad ibaal mari lahayd baab Allah furane, waxba yuusan bini'aadan kale kuu birbirin layre, bes weeyaan dhankaygoo haddaan kala baxaynaahe, bajaajlaha markaan kuu waceed iga bartiirayso, bushi inaad la kulantiyo anoon bele ku raacsiinin, berye inaad ladnaatiyo ducan kuu ballamayaahe, boqolaalka xidid iyo lafaha boqorku noo yeelay, bu'da aragga beerka iyo wadnuhu kuma basaasaane, bil markaan ismoognahay qalbigu waa isbedelayaaye, biliis koolmadaydiyo haddaad aragto baaqayga, degdeg baybi ii soo qaboo nacabka hay buusin.
War lankuu sugaya gob ee dhagoy fur halkoo guursooba leeray ma intaba teeganyariita.
Aryaa Bislow, waxaan maqli jira alla barasho barasho wacana bi'i waa adduunyoyi, maxaad laba boglaysaa, howlahaagu badanaa, howlahaagu badanaa.
War Cabdullah, waasaa sheegtay, mid kaloo calaacalayna wuxuu yidhi: boolyowga iyo caashaqa howli baday weyne, hadba waxaan baraarugi hurdada goor habeenbarahe, busihiiyo waxaan hiifayaa barkimahaygiiye, booskaagii oo maran ayaan soo bardadayaaye, riyaan kugu barid jaamacan badi alleylkiiye, naftayduna wixii aad bartay weli u baahnayd.
Warba waa tii kaloo la yidhi: annaynan riyadabaad bartamaa habeenkii markimada ku moodon beer ka saaro moogtahay.
War kalamaanay, war ma haysiine. Maanta gobolka Banaadir oo waayahan ka nastay bugtii iyo bacdii, hal dhagarqaba naftii halliga ahaa loo soo diray xarunta gobolka Banaadir. Kadibna ciidamadii arkay buurnaantiisa indhihiisay ka dareemeen inuu balaayo wado. Kadibna ayagoo xabadka dabaridaya ayuu orod ku galay maqaayadda Alindi. Hase yeeshee dadkii waa kala carareen, asagiina waa fukaday. Hadda waxaa la sheegay ilaa saddex qof inay ku dhinteen, labana ku dhaawacantay. Hase yeeshee meesha sida loo buuxi jiray iyo waxa oo u maaganaay iyo siday wax u dhaceen waa kala duwan tahay. Waxaana lagu badbaaday in la ogaaday wuxuu damacsanaay. Marka dadka magaalada Muqdisho jooga waxaan kula talinayaa ishooda inay dheeraato oy feeljignaadaan oo dadka caadi u buurbuuran iyo dadka balaayada wada kala gartaan, sababtoo ah nabadda Muqdisho dad baa ka xun oo cadowga waa dhibe.
War Cabdikuusow, dadka didibirsan maadhahdees yaray ayaan loo malayn inay balaayo sidaane.
War dhagarqabuu dadka uma indhaeka.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how dugaaguu neefkii dibaadon dadka laa sooconow diila, dugaaguu neefkii Dadka la soconow dila.
War Cabdulla, warmahayn sida aagga Jeexjeexee Mudug kuwii ku jiray baahi iyo cudurray eber la noqdeenaa la yidhi, waana la go'doomiyo meelay ka baxaan ay laayihiin. 9 ka mid uhuna waa isdhiibtayaa la yidhi, inta hartayna ma sii joogi karaanaa la yidhi. Agaasimaha dhaqancelinta Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Calina wuxuu yidhi nimanka meesha ku jira inta Oromada ah waa hawl u taalla waxay kasbanayaan, laakiin wiilasha Soomaalida ah haddayse soo dhiibaan waa soo dhowaynaynaa.
Now waar Oromada waataanu Saylac siinay, maxay halkana ka soo dooneen?
War Oromadu haddaysan halkan ka dagaalamin Saylac maysan haweysteen.
War ilaa qorshaha mar horaaba la dejiyey. War calaa kulli xaal kaartadaas waa laysku fahmayey. Oromadu saddex bay isku qaybisay: qayb sirdoona oo ayagoo tuugsanaya magaalooyinka soo gala, qayb khawaarijta toos u gashay si ay Soomaalida u laayaan, iyo qaybta Saylac ku socota oo duulaan militari ah.
Aryaa Soomaaliduba ma dadaal yaroo qabiilqabiilay isu qaybisay.
Weliba markay dhexdooda wax kasta iska qarribeena waxay dhaheen samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waar haaya, kuwa isqarxinaya maxaa loo sheegay?
War madaxweynihii markuu furinta tegey waa baqanayaane, hareeraha markii laga maray qoobad lagu ooday, Oromiya waxay kala noqdeen inamadeenii.
War Bashiirow, jihaadkooda moogiya naftay qalad u sheegeene. Cali nimankii weeraray Shabaab kama sokeeyaane. Ganacsade bajaaj ruux watiyo shacab masaakiina, fanfaniinka hilibkoodu waa dili yaqaanaaye, dhafoorrada Ilaahu ka jabi hays u tumiyeen.
Aryaadhaha Hormuud iyo nabad sugidda ma la xasiliya arrintoori mase weli waa taagan tahay?
War taas madaxweynahaba furunta uga soo baxay.
Hayaay, war odaygii ma nabadoon buu isku beddelay?
Warwaaqlow, Muuse wax maqlayna, odagu waa nabadoon.
Now war qarannimadayada Muuse ka tanaasuli maayo.
Laftinaga, cirkanaga, dhulkanaga, badinaga, wadanaga,
gabdhahanaga.
Waryaa ma annaga annagana dhihi kartaa?
War naga tag, naga waa ku dhahaa.
Waryaa ma aaminsatee? Ma dhihi karo.
Waxaan halkaasi kaga tilaabana xubintii kalamaan ayaad degeysanayseen saaxiibayaal. Guud ahaana barnaamijka xog waraysiad kula socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Inaga intaa barnaamijka mid lacayna ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.
Kulmiye. Kulamana jiro. Kulmiye. Kamana jiro ee adigu ha isrumaynin. Kamana slabas. Kulmiye. Kulamana jiro. Kulmiye. Kamana jiro ee adigu ha isku baynin. Kamana slabas.